Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug oo diiday in Villa Soomaaliya ay ku wareejiso hogaanka shirka. Saddex tallaabo oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday si uu u fashiliyo shirka magaalada Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya oo kordhisay ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb iyo khilaaf laga cabsi qabo. Soomaaliya oo walaac ka muujisay tallaabo ay qaaday dowladda Turkiga. Maxaan ka ognahay isbahaysiyada iyo hardanka siyaasadeed ee hordhaca u ah doorashooyinka 2020-ka? Khilaafka biyo-xireenka Masar dagaal toos ah ma ku qaadi kartaa Itoobiya? Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay iyada oo la filaya in madaxweyne Farmaajo uu maanta tago shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa weli ka caddayn cidda hogaamin doonta shirka oo ay martigelisay Galmudug, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen. Xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in Villa Soomaaliya ay xiriir lasoo sameysay kana dalbatay in shirka hogaamintiisa lagu wareejiyo oo madaxweynaha dalka uu hago, hase yeeshee Galmudug ay ku gacan seertay tallaabadaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dooday inaysan ahayn wax sharci iyo aqligal ah in madaxweynaha Soomaaliya uu marti ka noqdo dal uu dhammaantiisa hogaamiyo ama uusan hoos tegi karin maamul uu hogaamiyo, sidaa daraaddeedna ay laga maarmaan tahay in Galmudug ay soo wareejiso hogaanka shirka. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa ku dooday in qaar ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay xasaasiyad ka qabaan Villa Soomaaliya, taasina ay ahayd sababtii markii horeba keentay in shirka Galmudug ay martigeliso, sidaa daraaddeedna aysan waxba ka bedeli karin martigelinta shirkaasi. Annaga waan caddaynay, haddii madaxweynaha lagu qanacsan yahay markii horeba shirka laguma qabteen Dhuusamareeb ee waxaa la tegi lahaa magaalada Muqdisho. Marka ma dhici karto inaan taasi aqbalna, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo codsatay inaan la magacaabin. Si kastaba, ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay ku rajo weyn yihiin in Galmudug ay bedesho mowqifkeeda marka madaxweynaha uu taga magaalada Dhuusamareeb, mana cadda sida xaaladda ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa loo diyaariyey lana dejin doonaa xarunta madaxtooyada Galmudug oo ah goobta uu shirka ka dhacayo, waxaana ammaankiisa sugaya ku dhowaad 200 oo askari oo koofiye cas oo Xamar laga keenay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bartamihii toddobaadkan aqbalay casuumaad ay madaxda dowlad goboleedyada u sameeyeen oo ahayd inuu kasoo qayb galo shirka ay ka talinta Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ka furmay. Wax la yaab leh ma ahan inuu madaxweynaha arrinkan aqbalo marka loo eego cadaadiska kaga imaanaya gudaha dalka iyo beesha caalamka ee ku aadan in si deg deg ah xal loogu helo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo qorshaysan, islamarkaana uu kula talagalay inuu kaga caraysiiyo madaxda dowlad goboleedyada si uu shirka u fashilmo. Qorshaha madaxweynaha ayaa ah in isaga oo shacabka u muujinaya inuu xaldoon yahay, haddana wax kasta si hoose u burburiyo. Saddexda tallaabo ee arrintaas caddeynta u ah ayaa waxa ay kala yihiin: Kow, fariintii Mursal uu ku weeraray shirka. Maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha gaaray magaalada Dhuusamareeb ayuu guddoomiyaha golaha shacabka oo la aaminsan yahay inuu ku jiro isbahaysiga madaxweynaha ee muddo kororsiga uu weerar afka ahi ku qaaday shirka, isagoo sheegay inaysan xaq u lahayn inay dowlad goboleedyada ka arrimiyaan doorashada. Sidoo kale waxa uu weeraray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo saarnaa diyaaradii ra-iisul wasaaraha ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Mursal waa ogyahay in madax goboleedyada dalka ay tala iyo go-aan ku leeyihiin nooca doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaana ay dalka ka qabsoomi karin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Hase yeeshee, waxa uu isku dayaa in xal aan laga gaarin oo wakhtigu sidaasi ku dhammaado. Fariinta guddoomiye Mursal ayaa la aaminsan yahay inuu wax ka ogaa madaxweynaha, isagoo kaga gol lahaa ka caraysiinta madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, iyo inuu qiil ka dhigto in wax uusan ogoleyn afhayeenka baarlamaanka aan la socodsiin karin. Laba, shirka xildhibaanada ee Villa Soomaaliya. Arbacadii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha xafiiskiisa ugu yeeray ku dhowaad 40 xildhibaan oo u badan kuwa kasoo jeeda Somaliland.
Waxaa la baahiyey in xildhibaanadaasi ay madaxweynaha uga cabteen arrinta safarka Dhuusamareeb, balse warbaahinta ayaa ogaatay in kulanka uu abaabulay madaxweynaha ujeedadan ay ahayd inuu shirka cadaadis ku saaro. Madaxweynaha ayaa doonaya in xildhibaanada ay hordhac usii noqdaan qorshaha uu la tagayo Dhuusamareeb, isaga oo doonaya inuu dood ka dhigto in doorasho dadban ay diidan yihiin xildhibaanada iyo guddoonka golaha shacabka, sidaa daraaddeedna uusan aqbali karin, taasoo ugu dambeyn fashilinaysa shirka. 3, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu wafdigiisa kusoo daray. Warbaahinta oo daalacatay liiska wafdiga madaxweynaha ee ku wajahan Dhuusamareeb ayaa xaqiiqsatay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka mid yahay wafdiga madaxweynaha, arrinkan oo ka dhigan in madaxweynuhu doonayo in shirka si rasmi ah uga qayb galo. Mahdi Guuleed oo lagu tiriyay garabka madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedada koowaad ee madaxweynuhu usoo kaxeeyey la aaminsan yahay inay tahay inuu ku cadaadiyo ra-iisul wasaaraha oo aragti ahaan u dhow madaxda dowlad goboleedyada iyo in lagu murmo ka qaybgalkiisa shirka, taas oo keeni karta sabab uu madaxweynaha u helo fashilinta shirkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ku sugnaa magaalada Garowe balse dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa suurtagal ay tahay inuu tago shirka. Haddii taasi ay dhacdo, waxay kasii caraysiin doontaa Mursal. Cabdi Xaashi ayaa la rumaysan yahay inuu ku aragti yahay madax goboleedyada uusan rumaysan yahay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda. Dhinaca kalena waxaa Dhuusamareeb ku sugan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Sida aan xogtu ku helnay, Xaliimo Yarey laguma casuumin shirkan, waxaana tagitaankeeda wax ka og Villa Soomaaliya. In la kordhinayo dadka ka qaybgalaya shirka ayaa ah xeelad Villa Soomaaliya ku doonaysa inay shirka uga dhigto mid ballaaran si loo yareeyo saameynta madax goboleedyada iyo in la helo garab taageersan marka la gaaro xilliga go'aan qaadashada shirka. Haddii aan xal loo helin su-aasha ah yaa ka qaybgalaya shirka, madax goboleedyadana ma aqbali doonaan dhinacyada ay wadata Villa Soomaaliya, waxay horseedi kartaa in furitaanka shirka dib u dhaco. Geesa kalena, dowladda Turkiga ayaa soo saartay xeer muwaadiniinta dalal badan oo wadankaasi dalkugalka dalxiiska ku galaya u diidaya in sanad ka badan deganaansho loo cusboonaysiiyo. Soomaalida ku dhaqan wadankaasi kama mid ahi dadka uu go'aankaasi qabanayo. Sharcigan ayaa saameeyey muwaadiniin u dhashay dalka Jabuuti oo tiradooda lagu qiyaasay 70 qoys. Yaasiin Macalin Cismaan, gudoomiyihii hore jaaliyadda Jabuuti dalka Turkiga, ayaa sheegay in arrintan walaac badan ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee kumanaanka gaaraya, kuwaas oo ku nool gudaha dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan, kuwaas oo qaarkood u jooga waxbarasho, waxaana ay haatan walaac ka muujinayaan tallaabada ay qaaday xukuumadda Ankara. Ugu dambeyntiina, maxaan ka ognahay isbahaysiyada iyo hardanka siyaasadeed ee hordhaca u ah doorashooyinka 2020-ka 2021-ka? Shirkii baaqda ee u dhexeeyey xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ahayd inuu Xamar ka dhaco 5 ilaa iyo 8 Julaay 2020-ka, hadaladii doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ku saabsanaa ee ra-iisul wasaare Kheyre ka jeediyey labada shir oo ka mid ahay fadhiyada golaha xukuumadda, baaqii guddoomiyaha aqalka sare isna quseeyey doorashooyinka, jawaabtii madaxweyne Farmaajo ka bixiyey hadalkii 9-ka Julaay 2020-ka, hadal uu ra-iisul wasaare Kheyre ka jeediyey golaha wasiirada isla 9-ka Julaay 2020-ka, shirkii u dhexeeyey madaxda shanta dowlad goboleed ee 11-ka Julaay 2020-ka bilowday Dhuusamareeb, ka qaybgalka xukuumadda dhexe ee shirka Dhuusamareeb iyo hadalkii guddoomiye Mursal ka jeediyey fadhiga golaha shacabka. Isku geynta dhammaan tallaabooyinkaasi waxa ay salka ku hayaan samaysanka isbahaysiyo iyo hardan siyaasadeed oo u dhexeeya labada heer dowlad federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa u samaysan si aan rasmi ahayn laba isbahaysi oo iyaga aan lahayn magac ay midaysan yihiin, bilaabatayna tartan iyo isxulufaysi la xiriira doorashooyinka. Sida ay u badan tahay, labada isbahaysi waxa ay ku tartamayaan sidii mid walba u xaqiijin lahaa ujeedadiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashooyinka. Isbahaysiga koowaad waxaa horkacaya Villa Soomaaliya, waxaa hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, waxaana xubno ka ah gudoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka garyaqaan Mahdi Maxamed Guuleed, tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Muxuu rabaa isbahaysigani? Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhegan yahay ku dhaqanka dastuurka iyo hirgelinta xeerka doorashooyinka, Halkii uu soo saaray 9-kii Juulaay 2020 ee uga jawaabayay baaqa golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa: Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Xubno ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo falanqeeya ujeedada ugu weyn ee madaxweynuhu ka leeyahay qabashada doorasho qof iyo cod ah ama uu ugu dhegan yahay dastuurka ku-meelgaarka iyo xeerka doorashooyinka waa inuu abuuro jawi suurageliya muddo kordhin iyada oo loo marayo qabashada doorasho qof iyo cod ah, oo sidii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka 27-kii Julaay 2020 u sheegtay fadhiga golaha shacabka ay qabashada doorasho qof iyo cod ahi u baahan tahay muddo 13 bil ah. Qofna lama soo istaagi karo codsiga iyo raadinta muddo kororsi, hase yeeshee madaxweynaha iyo dadka qaba aragtidiisa waxay isku dayayaan inay abuuraan jawi lagu heli karo muddo kordhin, hase yeeshee marna afka kama sheegayaan. Waxay is awood badan geliyaan iskuna dhejiyaan hirgelinta xeerka doorashada oo qaba in doorashada noqoto qof iyo cod, xitaa haddii lagu gaaro 2 ilaa iyo 3 sano oo keliya. Isbahaysiga labaad sida loo badinayo waxaa horkacaya ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana ka mid ah guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Beesha caalamka oo loo badinaya inay riixayso inaan la sameyn muddo kordhin, dalkan ay ka dhacdo doorasho. Muxuu rabaa isbahaysigani? Intooda badan waxay qabaan in xukuumadda dhexe ay ku fashilantay hirgelinta howshii ugu aadaneed in 2020-ka 2021-ka ay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidaa awgeedna aanay suuragal ahayn in la sameeyo muddo kordhin, islamarkaana aysan jirin fursad saamixi karta qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidaasi awgeed waxa u arkaa in la qabto doorasho dadban sidii xaalka uu ahaa 2016-kii. Taasina waa sababta salka u ah shirka ay dowlad goboleedyada ku qabteen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kulmiyey aragtida, balse waxa ay leeyihiin dana kala duwan oo ku dhex jira in wadanka ay ka dhacdo doorasho, waxaanay si weyn u aaminsan yihiin in haddii la hirgelin waayo dastuurka iyo xeerka doorashooyinka ay tahay in la helo wax heshiis lagu yahay, balse ay waajib tahay in afartii sanaba mar ay dalka ka dhacdo doorasho. Taas qudheedana waxay u arkaan in xeerka doorashooyinka iyo dastuurkaba ay qabaan. Muxuu madaxweyne Farmaajo ku tagayaa shirka magaalada Dhuusamareeb? Kadib marka ay soo baxday qabanqaabada shirka magaalada Dhuusamareeb, madaxweynuhu waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo saamileyda siyaasadda waddanka u arkeen in madaxweynuhu ku ciyaarayo fursadaha uu haysta, isaga oo rajo ka qaba inuu ka faa'iideysan karo hirgelinta iyo kumintidida doorasho qof iyo cod ah oo u horseedi karta haddiiba lagu heshiiyo muddo kordhin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.